madaara lahaa, ee haddii aan laba leeyahay hay-adihii sirdoon lahaa, ee ilaa shaqaalaha u hooseysa. Waxa laga yaabaa 10,000 oo qof inay ku qaataan sirdoonka, 300 oo qof soo ku ururiyey in lagu haysta mooyaane caqli ool in la yidhaahdo sidee loo daara dhaadheer, sidee lacag soo dhacda loo kala sidee loo kaataa oo lagu aaminsayo caqli iyo lacag wax ka talinaya maaha, dowladnimo wax ka talinaya aanay jirin baa meesha taalla. Waa tana maanta ay ku duntay, waa tana maanta cid ay la talisaa jirin. Maanta waxaan leeyahay annagu faataxada idiin maroo tagnaye, waxa maanta dhibaata haysta dadka Soomaalinimadu lexjeclada ka haysay ee Puntland leh, ee Jubbaland leh, ee haddii aan laba leeyahay ee reer Baydhabo leh, ee haddii aan leeyahay gobollada dhexe, ee haddii aan leeyahay Galmudug leh, kuwa ehelka moodaya, kuwa ee maanta bashada maamul ee taqiiray ee meesha qaybta weyna ku waxa weeyaan waa Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay ahaayeen markay arkeen inay ka hor yimaadaan oo maamulada ka taageeraan bay ahayd. Laakiin waxa weeye waa cid aan ehel qabtana lahayn, dowladnimadiina kala dhacday meel daran. Marka taas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, boqor Suldaan. Waxba ku haray?
Hal su-aal baan waan rabaa inaan ka weydiiyo boqorka, ninka la yidhaahdo Bosmaan oo dhan waxaa ka hadlay magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, isin ka mid ah isimada waaweyn ee beelaha Dhulbahante, gaar ahaan Axmed Garaad. Waxaan filaya hadalkiisuu ku soo gaaray. Oday Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii gobollada bari ee dalkaa tahay, nin weliba labadii qaybood ee labadii bulsho ee meesha isku afdhaafay labada dhinacba ka soo jeeda baa tahay. Odaygaasi baaqa nabadeed soo dhinaca kale guddigii magacaabay oo iyana nabad ku dhawaaqay baynu maqlaynay. Dadaallada nabadeed iyo haddii Alla ka dhigayo arrimaha soo muuqda iyaga qudhooda muujinaya in colaadihii iyo dhibaatadii dhacday laga heshiiyo, maxaad iyaga ka leedahay?
Ku sheegay aniga dhiiggaygu 90% xaggaasu ka soo jeeda. Anigaa lay dhalay, aabbahay baa la dhalay, hooyaday baa la dhalay, ayeeyday baa la dhalay, awowgay baa la dhalay. Dhiiggaygu 90% xaggaasu horta u badan yahay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, maanta annaga waxaan islenahay Soomaali dadka ugu caqliga roon baa tihiin. Annagu maanta waxaanu garanaynaa wixii haddii ictiraaf Ilaahayna siiyey, waxaa Ilaahayna siiyey inaanu ku shukri noqno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu iyaga wax tarro. Silciya Firye waad ogtoo maanta Xamar inta been loo sheegay oo kaarhkii laga marsaday oo tolki laga gooyey oo Puntland laga gooyey oo afarta jaho haddii alabay laga gooyey ayaa haddana loo tawaabi waayey. Annaga waxaan oqon lahay inay ismaamul noqdaan, inaanu wax taro, amniga iyo iskiyo mushaharka ay qaadan jireen wax ugu daro, inaanu walaalnimada ka shaqayno, inaanu jaarnimada ka shaqayno. Kuma lenin intayadu way naga badan tahay. Hadday annaga narsoo ayaana gacan weyn maamul qaybsi aanu haynaa. Hadday halkaa joogayaan maamul gooni noqonayaana, iyaga laftooda aanu ictiraaf la doonaynaa oo aanu la shaqaynaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya abtiyada iyo hadaladii aanu suri jirnayna dhowr goodba dhowrba siday mowqifka u bedeleen nabadda noogu baaqeen, guddida nabadda u samaysteen. Aniguna mowqifkaygii 100% waan bedelo. Abtinimadii iyo walaaltinimadii iyo is-ixtiraamkii baan ka shaqaynaynaa. Waxaanuna doonaynaa inaanu xidhiidhkayaga adkayno. Deegaan ay leeyihiin taakana ha socotay uma soconno. Waxaanu doonaynaa Xamar baa layskaga soo kaaya shaqaynayey, iyagaa lahaa haddii allaba leeyahay ka soo qaada oo calankii Soomaaliya ya Hargeysa ka taaga. Annagu maanta calan Somaliland leenahay inaan Laascaanood ka taagno oo la dagaalano oo qabanno oo shaqo kumeli ma rabno. Bal waxaan doonaynaa hadday maamul goboleed noqonayaan kuwa waxba ka heli maayana, annagu wax siino, wax la dhisno, wax la qabanno, soo dhaweyno. Annagaa uga dhow, annagaa ka xigna, annagayna isafgaranaynaa. Nimankaana gacan walaaltinimo wanaagsan baanu haynaa. Hadday dowlad noqonayaanna waa taakuleynaa, hadday annaga nagu biirayaana saami qaybsi baanu ogol lahay. Maanta miyir qaba oo wax walba baanu ogol lahay. Iyagoo halkoodaa joogo dowlad gaar ah inaan wax tarro oo kabno, amniga iyagaa ku jira, inaanu iyaga wax tarro, wax la qabsano oo aan dhibaato iyadana dhexdoodana ka dhicin oo dowladda adag u dhacdo, taasaanu doonaynaa. Marka waxaan leenahay Xamar Firdhiye abti Firdhiye marra abti buu yahay, marra waa seedigay oo walaashay buu qabaa. Marka waxaan leeyahay isagana ya xaggaa waxba kaama joogaan, xagga soo qibladii baa kaa xigta, xagga iyagana waad usoo tukanaysaa, khayrkii baa kaa xiga, ehelkaa baa kaa xiga. Isagana leeyahay baaqaasaan u diraya.
Aad baa u mahadsan tahay, boqor. Waxaan rabaa hal mar inaan odayaasha mid mid siiyo. Nabil, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya, waan dhawahay Jibriil adiga, suldaanka iyo ugaaska inoo daadihinaya iyo dadkeena dhegeysanaya Soomaaliyeed. Boqorka geeska Afrikana waan salaamaya, Boqor Cismaan oo Buurmadow. Laba su-aalood baan weydiinayaa boqorka. Dalkeenu de maadaama la aqoonsaday dal super powerna aqoonsaday, odayaasha dhaqanka, bahda dhaqankeed ka mid tahay reer Somaliland, doorka intee leeg bay ka qaadan karaan wacyigelinta iyo khataraha iyo loogu maagan yahay dalkeena? Taasi waa su-aasha koowaad iyo fariintaad u diraysa bahda dhaqankeed ka mid tahay. Ma tahay waktigan aynu joogno waktigii wasaaradda diinta iyo awqaafta active laga dhigi lahaa oo ninka Ictisaam haysta laga qaadi lahaa, nin garanaya Ictisaam iyo duulaanka diimeed iyo iminka Muqdisho culimadaas soo fadwoonaysa, rag iyaguna fadwoodo oo wasaaraddaa qabta, waktigii aynu wasaaradda active ka dhigi lahayn ma la gaadhay? Labadaas su-aalood baan weydiinaya. Soo dhowow, boqor.
Horta shacbiga Somaliland madax dhaqameedkiisu iraadatu shacbu ku shaqeeya. Haddii cidi dar jiidho, ninka u badan ee dar jiidhi jiray odhan jiray war waa midnimaday malaa khayr inuu ku jira, aan midnimada ka war doonno oo aan walaaltinimada doonno, anuu ahaan jiray iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo dhintay. Labadayaasay ahayd cidda odhan jirtay war xaggaa walaalaheen baa joogee, aan wax la qaybsanoo, la hadalno, la garnaqsanoo, gogol u dhiganoo, wada hadalno, ninkii aanu ahaan jiray. Raggan kale mowqifkooda halkaas tag. Waxaan doonayaa inaan kugu bishaareeyo Somaliland madax dhaqameedkooda dhan way isu yimi, way tahaniyadeeyeen, way taageereen. Anigoo Ingiriiska joogaana khadka docda kalean kaga jiray ee telefoonka waanu wada taageeray. Waxaana naga go'an inaanu masiirka dowladda aanu ku shaqayno. Waxa weeyaan wadaadkan aad tidhi qaaftana reer Burcaa waxay u bixiyeen xijaab yaroo dumarka qaar gashaan oo la yidhahdo haddii alla leeyahay hayga baqan baa la yidhahdaa, oo waa gabdha iska debdebicsan. Marka horta wadaadkani ictisaam xooga maahe, waa hayga baqan xaaladiisu. Maatii dhoweydna wuu taageeray, wuuna shaqaynayaa, waana nin rogmaya. Xukuumadda hadday bedelayso iyo siyaasadeedu iyagaa taalla, laakiin 100% waxaan ku kalsoonahay ya xadiis iyo aadeed inuu raadin doono waddadaanu maray, laakiinse inaanu ka hor imanayn taana waa ku kalsoonahay. Waa ka baxay.
Aad baa u mahadsan tahay, boqor. Malol, haye.
Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan boqorka adigoo inoo soo qabaqaabiyay barnaamijka, ogaaska salaamaya. Boqorka weydiinayaa, boqorow, adeer horta waan ku salaamay. Hadda Somaliland waxay gashay new era ay gashay. Dadkiina waxaad moodaa inay dee awareness-kooda iyo siday wax yihiin aanay iska uun hawshu ay normal u eg tahay. Xagga salaadiinta iyo culimmada iyo dhinac kaste dee Somaliland howluhu way iska mushkiladaysan, way iska may midaysnayn, gaar ahaan markay noqoto salaadiinta dhinaciina, gaar ahaan Boqor Cismaan oo adiga aad baa dee lagu weedeynayaa oo arrimaha ninkii boqorka la caleemisaaraya howlahaas. Maanta waxaa loo baahanyay midnimo iyo dadka in la jiheeyo. Hawshaa maxaad ka leedahay, Boqor Cismaan?
Yaa eedaynaya boqor? Waa raygaaga soo maaha?
Dee dadka shacabka ee fara badan ee
Ma de taasi waa raygaaga dee, su-aal maahe, cidina ma eedayn. Ha ku soco, Boqor Cusmaano.
Maya adeer, waad mahadsan tahay. Arrimaha loogalka ee shuqul iidoorka inaynu gaar uga wada hadallo weeye, laakiin golahan oo kale hadallada qaar lama keeno. Arrinkaana waxa weeye golaheenaynu kaga wada hadli doonaaye. Waxa weeyaan wax dhibaato aan anigu mana wado. Saldanadda aad leedahay, haddaad is leedahay cid baa la xagxageynaya, saldanadaas waa saldanad jirta, waana saldanad reer leeyahay, mana dafirsani. Tan kale aan dhisayana mid reer leeyahay weeye. Aad bay aad baad umahadsantah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, boqor. Waa kaaga mahad celinaya runtii sida furan ee aad uga jawaabtay su-aalaha isu kalsoonaanta ah. Boqor, runtii anigu waxaan kow ka ahay dadka xurmada koowaad ku haya oo shakhsiyan adiga si gaarana iyo si guudbana Somaliland iyo beelaheedaba, ciddi rabaan ha noqdaane, Dir iyo Daaroodba iyo Ciise, Ciise inkastoo Dir yahay baan leeyahay, sorry. Dhammaantood xurmaan u hayaa, xiriir baan u hayaa, waana xurmaynaya. Arrintan hadda ictiraafkana waxaan aaminsanahay inay tahay guul la gaaray oo guul Soomaaliyada iyo nafis loo baahnaa. Waana ka hadlay anugu, qormooyinna waa ka sameeyey, waana ka Muuqaalana waa ka sameeyey arrintan. Si weyn baanan u bogaadinayaa barnaamijkan inaad nagala soo qayb gashid oo dadka u warrantid oo dadka ku weydiiyaan, oo weliba si gaara dadka reer Puntland ee arrintan ka falceliyey aad uga mahadcelisid oo ay dareenkooda dareenkaaga maqlaanna, runtii aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan siiyo suldaan oo suldaankii guuda asaguna kelmadiisa. Suldaan, soo dhowow.
Waayahay, boqorku si wacan buu inoogu warramay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Mar kale waan salaamayaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo haddii Alla ka dhigayo ragga kale ee madashaan fadhiya iyo dadka barnaamijka dhegeysan doonaba si weyn. Carrada Ilaahayna waa nabad weeye, wanaag iyo gobonnimona waanu u rajaynaynaa cid walba. Kaftan baan ku bilaabayaa. Boqorka horta waxaan leeyahay arrintaa imika uu Malol ku weydiiyey, horta sidii ictiraafku u yimiba, nin dhallinyaro ayna haddeer wuu soo qoray, sidii ictiraafku u yimiba shuushow bax ma maqli jirtay iyo saxalkiibaa baxay. Cid Ilaahay abuurayoo hadal haysa wixii yaryaraa ee aan shaaha caddayn jirin ama dan kale iskaba dhaaf dadka waaweyn oo dadka yaryar ee dhowr iyo toban jirkaabaan maanta haddii Alla ka dhigayo wax walba dhulkaa la dhigay.
Maba jirto, maba jirto.
Anigu waxaaban idhi waxa ka weynee ictiraafka aynu helay waxa weeye aan dadka laga yaabay in badan inaanay daadanaynba, waa ictiraafku unitiga iyo midnimada iyo wadajirka ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland u keenay iyo sida uu uga dhaqaajiyey arrimihii hoose oo dhan, dantii caamka ahayd ummaddii haddii Alla ka dhigay ugu jixeeyey. Marka horta marka hore haddii Alla ka dhigayo doodahaasi caawa halkan ma yaalaane, waa sida halka aad u dhigtay weeye. Xaqiiqduna waxa weeye shacabka Somaliland dee maanta arrimo waaweyn ayaa u yaalla oo maroodi baa dee u qalan, marka sakaaro aadi maaya. Taasi waa haddii Alla ka dhigayo kaftan guud oo su'aalihii haddii Alla ka dhigayo halkan aynu isweydiinay aan xoogaa doonaya inaan taxriiriyo. Ta labaad waxaan aad iyo aad kuugu bogaadinaya horta waagii nimanka la yidhaahdo Dhulbahante dagaalkii Laascaana ka socday, raggii kula aragtida ahaa ee lahaa warbalukaadii iyo carrada Ilaahay nabad weeye ee cagta ha loo dhigo oo nimanka haddii Alla ka dhigayo kala adkaan mayne ama Laascaana xoog ku joogi mayne aynu si kale wax u dhigna baan anigu ku jiray. Waagii dambe SSB dana dee ninkan Jibriil Boobay halkan kugu soo casuumay, anigu barnaamijyo fara badan baanu ka samaynay madashan iyo madalo kale oo fara badan, iyana isku mowqif baynu ka ahayd. Oo waagii dambe haddiiba hadalkaagii ay ka mid ahayd nimanka abtiyaasha dee waxoogaa inaad anigu waxaan u arkaya arrin loo baahnaa ama dagaalkii markii dambe ay soo darjiireen si xun raggii u galay baan aniga qudheyda ku jiray. Waxaan markaa ku faraxsanahay in dhowrkii bilooda ugu dambeeyey nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka ummadda iyo weliba mowqif kaagaa aad iyo aad ugu dhow oo ah war Dhulbahanta haddaynu nabad iyo walaalnimo iyo isogolaasha isku raaci kartana aynu isku raacan, haddii kalena ugu yaraan waxaynu ku heshiin karnaa inaynu isnabadgelino weeye, inaynu taa ka shaqayno wey. Marka horta taa aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa. Qolyahan Harti oo Somaliland markii la yidhi waa la ictiraafay lahaa shalay war xadkiinu xaguumayo qaar shakisanaayeen, hadalkii imika halkan aad ka jeedisay waxaan u malanaya wax badan buu turxaan saaraya in Somaliland doorkeedu uu yahay dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah heshiis baa aasaas u ah ama u ah ummad wax heshiis ah isdoonaysa, inay wax wada yeelato doonaysa, walaala ah, wax wada qabsanaysa, wax istaransanaysa, laakiin wax dheefaye wada dheefaye laakiin aan isdhibaataynayn. Marka mowqifkaana waan aad iyo aad baan kuugu bogaadinaya haddii Alla ka dhigayo saad inaad haddii Alla ka dhigayo bulshada ku hogaamiso oo u ceelalyo tagto mar kale, oo haddii Alla ka dhigayo lasoo dhoweeyo baaqiyada nabadda ee xaggaa ka imaanaya oo baaqii ina Garaad Soofe uu ugu dambeeyey. Runtii waa rajeynaya haddii Alla idmo. Ugu dambayntii haddeer waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud oo maaligii su'aalaha badan kaa weydiiyey dee Xamar iyo Xamar dee iyo anu kaalada iyo aragtida noocaasa Soomaali ku xukuma maanta oo aan cidna hadh u jiidayn oo taladii haddii Alla ka dhigayo la baxsaday ama la fakaday oo raggii soo dhisay ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Raggii kale ee la socday oo dhan meel cidlaa uga dhaqaaqay, kana hoos galay dowlado shisheeye oo uu doonayo inuu caamil u noqdo ama uba yahay. Haddeer wuxuu rabaa inuu geliyo ummaddii Soomaaliyeed oo beeshaa ku reerabtagaya Daarood ugu horreyso, inuu dagaalkan geliyo si uu ugu mashquuliyo haddii Alla ka dhigayo oo danihiisii iyo arrimihiisii kalena uu sii wato. Marka dadka Soomaaliyeed isbeddel weyn oo taariikhiya baa dhacay oo aan filayo odayaasha dhaqanka ee haddaan luqad dhaqan ku hadlo imanka dhinaca Somaliland, beelaha Dir iyo Gadabuursiya Isaaq aan idhaahdee, maaragtaanay aan filayo de inaad ka warqabto marka hogaanka dhaqanka laga hadlay raggaan isleeyahay xogaal bay u yihiin. Isbeddelkaasina waxa weeye in Soomaalidu ku kala baydhay dagaalkii Somaliland, si weyn in loogu kala baydhay. Nin weliba yidhi horta dagaalkanaynu ku jirnaa muxuu ahaa, xaggee loo socdaa, Soomaalida qudheedu meeday, midnimadaynu ka hadlaynaa waa maxay, maxay u eg tahay? Marka in dadkeenna la update gareeyo oo loo warramo oo ragga hadday qaar u joogto waagii Gooja Cadde iyo ummadda si wacan haddii Alla ka dhigayo looga dabageeyo isbedelada waaweyn ee dhacay.
Boqor Suldaano Suldaan, waan kaa dhex gala, raallohow.
Xiriirkii Puntland iyo
Boqorka ma ujeedaa? Wuu dhacay, wuxuu leeyahay hallay aqbalay. Anu ma arkee. Ugaas iyo adigu ma aragtaan Ugaas Gole iyo
Waa soo qabtay waa.
Geelow soo qabo.
May maqlaysaa hadda?
Si fiican. Haa boqor, Waa joogta.
Haawin la jooga. Haawin la jooga.
Dhamayso.
Marka hadalkaygu Hadalkaygu marka waa dardaarana waxa weeye dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu diin iyo Soomaalinimaba raba doonayo inuu kula galgasho oo isagoo aan midna ugu danaynayn Soomaalida qudheeda oo weliba ugu yaraan Soomaalida kale haynoo dambaysay beesha Daarood ee Somalilandna aynu wada degannahay, dariskana nahay, Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida, Hawd iyo Sefer iyo Somalilandba haddeerna aynu u muuqano niman heshiiyadoo le wareedha waa isku daalay balaynu waxa weeye kala eed la'aanu.
Suldaan, dhamayso.
Waxay ila tahay dee dagaalkaa waa inaynu ka falcelinnaa dabkaa ninkaasi hurinayo iyo haddii Alla ka dhigayo baqaguurkaas. Marka taladaa guud in dhaqankii haddaad tihiin Somaliland aad doorkiina qaadataan, dowladdana ku baraarujisaan, ummaddana lala hadlo oo xukuumaddu ummadda la hadasho oo haddii Alla ka dhigayo xukuumaddu had iyo jeer ale dee maalinta waxaa la arkaa golaha wasiirada ama ay meel ku leeyihiin munaasabad yar oo kooban. Marka carrada Ilaahay nabad weeye. Anu dadaalkaa guud baan soo jeedinaya. Jibriil Boobeyna waa u mahad celinaya dadkana waa lahay.
Hello.
Aad baa tahay Suldaan. Boqor, waxaan rabnaa barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa, adigana waa ku fasaxaynaa hadduu Rabbi idmo. Su-aasha ugu dambaysaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, xalka maxaa u aragtaa boqor, si guud Geeska Afrika, sinja Soomaaliga meeluu joogaba?
Horta xalku wuxuu ku xidhan yahay, nin baa wuxuu yidhi intuu hilibkii madaxa saaray buu yidhi ha la qaybsho. Deedna wax la horta dhulka ma loo ogol yahay? Horta Soomaali maanta cidda sharciyaddii gacanta ku haysa ee waraaqihii haysa ee taladii Soomaaliyeed haysa ee maanta mowqifkani u muuqdo, haddii aanay dhulka wax dhigin meel cid wax laga yidhahdo iyo cid wax loo yidhaahdaa midna horta ma jirayo. Marka run ahaantii anigu tala guud haddaan bixinayo, waxaan odhan lahaa maanta war Somaliland ina kala balyeeya. Anigoo u mahadnaqaya oo aan jeclahay inaan mar labaad u mahadnaqo shacbiga Puntland iyo xukuumaddiisa oo aanan maanta aanu iska helay garab istaag weyn ka helay, annana aanu mar walba isgarab taagaynay una damqanaynay. Waad arkaysa dagaalkii Caysmiskeed ay ku jireen, cidda qura isgarab taagtay u hiilashay Somaliland bay ahayd, halka lagaga diganayey Muqdisho iyo nawaaxigeeda, halka laga sheegayay niman u shaqaynaya South Sudan la dagaalamaya, Koonfur Sudan la dagaalamaya dowladda Sudan ee Generaal Burhanu la dagaalamaya, ee diyaaradaha halkaa laga keenayo, calooshu shaqaystayaal laga gudbinayo. Waxa weeyaan annagu isgarab taag baanu mar walba u iba bixinayn. Maanta Soomaaliya waxaan leeyahay, war annagu maanta inaanu mar dambe xaggaa usoo salaamadaysna xaasha ma dhacayso. Waanu tagnay, mana soo soconno. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay annaga walaaltinimadayada iyo wadahadalkeenna mustaqbalka ma diidi karo, waa noqon karaa marka inagoo laba dowladood wax isku darsanno waa noqon karaa oo shuruuda leh, laakiin maanta waanu tagnay. Qooley qoorqabasho kuma qabto cabto. Dadka 34-ka sannadood taagnaa ee mowqifka goosashada taagnaa Ee 10 sanee ka horreeyana dagaalamaya, 44 maraya, ee sagaalka jiileeya inantii berigaa dhalatay ay ayeeye tahay. Maanta ninka kaftan u qaadanaya qadiyadooda ama is odhanaya hadal baa wax lagaga bedelaya waa ninaan habeen jirin. Waxaan leeyahay Soomaali lafeeda ha la kala badbaadiyo, aan kala nabad gallo. Annaguna maanta waxaan leenahay, maanta haddii aad intaad golayaashiinina fadhiisisaan, annagana taageertaan, annana waxaanu samaynaynaa beyskii walaaltinimo sida Jabuuti ee danaheeda ka arkaysa inay Soomaali kala qaybiso ma noqonayno annagu oo aaminsan inay wax ku gaadhayso. Waxaanu noqonaynaa gacan walaaltinimoa oo hufan oo wax idin tarta oo dib idiin dhista ayaanu ka shaqaynaynaa. Laakiin inaynu lafaheenu dib isugu burbur iyo inaynu dagaal inagu iskula jiro, labadaa dhexdooda tala kuma jirto. Waxay ku jirtaa talo walaaltinimadii. Waxaan leeyahay annaguna war dad cadhaysan oo ciil qaba ma nihin. Kifaax waxaanu kifaaxayna waanu kifaaxnay. Dalkayaga waxaanu u galay siaanu xornimo oo la waad arkaysa nin galay inuu baarti inuu qayb ka mida iyo Etoobiya siyaasadu ictiraaf u helo. Ilaahay ti ka hawl yar baanu helnay maanta aanan waxna ku biibin, dowlad wax tari karta oo caalamka in badan xukunta oo wax nala qaban kartana gacan baanu ka helnay. Gacantayadaa ma doonayno haddaanu gacan helayno inaan Soomaali ku cadaawdino, ma doonayno inaanu kaga aarsano. Waxaan leenahay war gacan walaaltinimaanu idiin fidinaynaa, gacan walaaltinimo noo fidiya, ha lays ixtiraamo, ha laga shaqeeyo. Cidda qura ee horeysaan wax la qabanaynaana waa Puntland oo ay isku taallo, labadeeda gacmood isku yaalaan, oo jidhka iyagu isku yaallo, oo xoolaha iyagu isku yaalaan. Aniga reerkayga safarkayga waxaa looga soo qaadaa Puntland baa looga soo qaadaa, duleedka waxba uma jiro. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad bina. Waxaan u mahadnaqaya shacbiga Jubbaland iyo ka Puntland ayaan u mahadnaqayaa oo qadiyadayada aan wax cadaawad iyo xumaana toona nooga muujin.
Aad baa umahadsan tahay boqor, anna waa kuu mahad celinaya runtii barnaamijkan qiimaha leh ee nagala qayb gashay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.